Hooyada ka warran, inanta way khiyaantay. Anigu hooyada man dhegeysan dee. Sheekada shalay toloman baafbaaf igu soo martay, in yaroo sida cadarka la isugu shuboo kalaa bifaaf bay igu soo yaro martay. Ee islaanta inanta dhashay yay la jirtay? Ma taweyn bay la jirtay mise tayar? Waxay u siiyeen bay qabaan inanta, way necabyiin. Markaa iska soo tahriib ku dha walaalo. Taas waa geeridu marbay nolosha dhaantaa baa la yidhi. Geeridu marbay nolosha dhaantaa. Marka haddii labaduba way dileen, calaamo Ilaahay kugu rid. Markii hore in islaam fiican dhalin de. Markaa inantay hooyadeed hadhulka tuntayana haadiskay barataa uman maqli jiray. Ilaahu dembigaaga naga dhaaf. Laakiin indhaheenna intayna halkan isticmaashaa, intayna soo gashaa. Anigu qolkayga yar marku 10-ka qof joogaan jecelahay. Kamarada waan xidhaa beryahan dambe, waan iska soo fadhiistaa. Markaa hadduu Eebe idmo, muddo waan joogay meesha. Marka cumaamadeedu waxa waa cumaamad sharaf. Qofkii sharfayaa raba inuu kasoo qayb gala ha yimaado. You are welcome, brother and sister. Jazakallah khayr, soo dhawaada. Marka hadduu Eebe idhaahdo. Thank you walaal inaad xasuusay Solve. Hadduu Ilahay idhaahdo, saacad maan soo qorin, laakiin insha Allah waan ku jiri, habeenkii waan ku jiraa, waan soo galaa, waan dhegeysanaa. Ilaahu noo dambi dhaaf. Dhegahayga waxaan ku dhegeysano waxyaalo badan oo anaga noo fiicnayn, waxyaalo badan oo qalbiyadeena u fiicnayn. Waajibaadkeena inaga waxa weeye inaynu kala dooran karayno sax iyo qalad. Inagoo weyn qaladkii saxdeena waa ina maskaxdeenu inoo kala sheegi karayso qalad iyo saxdeed aan kala garanayn. Qof maad aragtay iska mayeedhaan oo kale ah inaynu maanta maad aragtay markaynu dhegeysanay, markaynu hadda imika marka aanu ka falaanqeynayo, ka sheekaynayo, dee waxaas lahaa dadkeena dhexdiisa dadka isku meherinaya maca labada qof saas oo kale ah ina su-aala laga keeni doono. Ina maad aragtay haddii inantaa imika Soomaaliyadda ahaydee ninkeedu shanta carro ka dhalay, walaasheed hadday qalbisan isku lahaan lahaayeen, waalid fiican soo wada korin lahaa, walaalnimada ku weynaan lahayd, may ahaateen mid saa u dhacda. Walaasheed tuugo weeyaan, waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo. Dumarow, dumarow, waa tuugo. Laakiin maxaynu sameynaa dumarow? Dad meel kale wax suug kale hadday weyday, waa mid kaariyoolo meelaha iska riixanaya iyo mid maad aragtay gurigiisa iska jooga iyo mid meelaha jaad ka cunaya iyo mid may iska raadsato. May weydeenina nin bay xaday dee.